وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 11aad ama 11aad ee fasiraadda qasiidada Burdaha. Waxaa noogu dambeeyey beydka aan macnihiisa soo qaadanoo ahaa: wakhsha dasaa'isa min juucin wa min shibacin, fa ruba makhmasatin sharun min atukhami. Waxa weeye, qofka sidiisaba waxaa laga rabaa inuusan baahidana ku xadgudbin, dheregtana ku xadgudbin baan dhahnay. Lianna Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa kuluu, wax cuna, oo washrabuu, wax cabba, walaa tusrifuu. Fiiriday, ha xadgudbinina. Mar haddii xadgudbinina la yidhi, waxaa soo gelaya cabidda ha ku xadgudbinina, cuniddana ha ku xadgudbinina, ha xadgudbininoo baahida ha ku xadgudbinina. Meel u dhaxayda bayna tafriid iyo wal ifraad waa inaad ahaatiin weeyaan. Khayru lumuuri awsaduhaa. Innahu laa yuxibu lmusrifiin buu Ilaahay leeyahay. Kuwa xadgudbo israafa Ilaahay ma jecla. Aayaddan culummadu markay ka hadlayeen waxay dhaheen: fii nisfi aaya, aayad barkeed ayuu jamacallaahu, Ilaahay ku soo kulmiyey, addibba, dhakhtarnimadka iyo dawada. Aayaddan baa lagu soo kulmiyaa bay dhaheen weeyaan. Aayaddan baa laga wada faa'iidaystay ka wadaan. Halkaasaa dibbigii oo dhan, in Allaha qad jamaca dibba kullahu, halkaan bay ku qorantaaba. Ibnu Xajar ka hadlaya, in Allaha qad jamaca, Ilaahay wuu kulmiyey, addibba, dibbiga, kullahu, dhammaantii, fii nisfi aayatin, aayad barkeed ayuu kusoo kulmiyey. Aayadda lagu soo kulmiyey waa aayadda hadda aan ka soo hadlayna weeyaan. Aayaddaasu caafimaadkii o dhan bay ka hadlaya baa layidhi, xagga dibbigii o dhan ba laga faa'iidaystay. Dhakhaatiirtu marka ay kuleeyihiin sidaan ha yeelin oo cuntada iska yareeyo, mar wax fiican cuno, wixii isku miisaanba iyagu yaqaanin moogta. Annaga wax isku miisaaban qofkaan aqoon lahayn uma yaqaano. Marna baahi buu isku dilayaa, wuxuu u malaya inuu caafimaad raadinayo, nafta uu iska qaaday. Marna dheregtii uu iska badinaya, cunto aan loogu talagelin iyo time aan loogu talagelin iyo wax in la iska dabageeyo aan loogu talagelin ama waxtarba aan lahayn ee kulligeed faad iyo dhib iyo keenaysa oo iska cunaya moogta. Laakiin qofkii dawadii yaqaan wuxuu yaqaan naftiisa waxa wax u tar leh buu yaqaanaa, waxa dhib u keeni karana wuu yaqaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi tuqamku waa dacaam oo cunto laga dabageeyo weeyaan, waa dacaamka la iska dabageeyaa la yidhahdaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wou diidi jiray cuntada nafta macnaha laga badiyo. Nabigeennu waa diidi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiis badan baa waxay ku soo aroortay oo macnaha nabigeenna laga wariyey, nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa mala'a bnu Aadam wicaa'an sharan min badni. Wax ka shar badan calooshiisa qofku buuxiyaa ma jiraan. Xasbu bni Aadam luqaymaatun yuqimna sulbah. Qofka bini aadamka waxaa ku filan luqmada yarowyaal, waa luqmatin luqaymaat, fiiri, waa la tasqiiriyey, oo dhabarka u taajinaya. Wax yaroo nafta kuu celinaya kugu filan, nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wax nafcelisaa la rabaa. Haddii uusan intaa dhaafaynin, fa thuluthun lidacaam wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linnafasi buu nabigu leeyahay. Saddex caloosha u qaybi. Saddexdaas waa qof inta ku filan. Hadduu saddex muufo cuno, culimmadu ku mithaali jireen, qofka meel dambe cunto marya aan la arkin wuu yaqaan waxa deeqa. Saddex muufo iyo isku cunin. Marka hal muufo waa thuluth soo ma ahan? Halka xaboo kalena cabitaanada, halka saddexaad booskeediina waa meeshu ka neefneefsa lahay. Yacni qofku inta deeqda inta kala qaybiyo, hal qayb cuntada ha ka dhigto ayuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Xikmadana ku jirta. Waxaa laga soo reebaa sida xadiidkii Abi Hurayra oo kale, asxaabu sufaya marka la qaadanayo, qofkii asagu markaas aan helayn wax dambow mar kale ka dhergo, sida qofka talmiidka waxbarashada meel u joogo kaleeto oo hal mar wuxuu cuno helay, laakiin cunto isku xigtaba aan helaynba, kaas halka maroo wax helo ayuu waxa weeye ayuu qaadanayaa weeyaan. Laakiin ma aha inuu yidhaa halkaas mar thuluthan ka cuna, biri daqiiqada ka bacdi iska baktina yidhaa, ma aha. Taa waa laga soo reebaa iyada. Waxa kale oo nabigeena laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam Yacnii dheregta badanba sideedaba qofka gaalka ah iyo qofka muslimka waa kala cunto bedelan yihiin. Gaalka asaga wax ma deeqaan. Waxa miihaalo loo soo qaataa xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkoodba wariyeen, nabigu inuu yidhi qofka muslimka ah hal calool buu wax ku cunaa, waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa'in, gaalkuna toddoba calool ayuu cuntada ku shubanaa buu leeyahy. Waa ka cunto badan yaha weeyaan, toddoba maruu kaa cunto badan yahay. Waxa miithaaladaas ka mid a culummadu ay usoo qaateen, ninbaa waxaa la yidhi waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam cunto badan buu cunay, uu soo muslimay kabacdi wax yar buu cunay, nabigaa loo sheegay. Markuu gaalka ahay wax badan cunayaa la yidhi, markuu muslimana wax yar buu cunay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimka iyo gaalku sidaasay u kala bedelan yihiin. Waxa kaloo iyadana ka mid a axaadiista ka hadlaya, nabiga ninbaa usoo martiyey calayhi salaatu wasalaam gaal ah. Markaasuu rasuulku yidhi riha loo soo liso, ribaa loo lis, caanaheediiyuu cabay. Mid kale ha loo soo liso, waa cabay. Mid kale ha loo soo liso, toddoba riyood buu dhammaystay caanahoodii. Waagu markuu bariyey ninkii waa iska muslimay, islaamkii ilahay qalbigiis ku hansho, islaamkii u qaatay. Nabigu wuxuu neef arya usoo lisa, hal neefaa loo soo lisay, waa ka dhergey. Mid kale usoo lisa, caanaheediyaa la siiyey, waa dhammay waaye baa la yidhi. Markaasuu nabigu yidhi qofka muslimka ma ujeediin ama mu'minka hal caloolo wax ku cunaa buu yidhi, laakiin gaalku yashrabu fii sabcati amcaa'in buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kaloo fara badan halkaas uga sii hadlaya, kasoo gudub. Wastafriqi damca, matniga kitaabka, wastafriqi damca min caynin qad imtala'at min almaxaarimi walzam ximyata annadami. Wastafriq shub ayuu leeyahay addamca ilinta, min caynin il xaggeed ka shub weeyaan, ishaasoo qad imtala'ad buuxsantay min almaxaarimi xaaraamyaalka, yacnii fiirinyaalkooda ka buuxsantay. Waa jamcu muxaramin ee maxramin ha u qaadan. Maxram, maxaarim waa dadkaan weysada kaa burin soo maaha oo nikaaxu kuu qabanayn. Mufradku muxuu yahay? Maxram, jamcuna maxaarim. Laakiin xaaraamta marka la jamcinayo maxaarimtan, muxaramin mid la xaaraam yeelay, maxaarim kuwa la xaaraam yeelay, way kala bedelan yihiin, mufradkoodiyaa kala bedelan. Ishaasoo qadimtala'ad ka buuxsantay min almaxaarimi, min annadari usoo qadaro fiirin, ila almaxaarimi xaaraamyaalka la fiiriyo. Walzam laazim ximyata nadami, ximaayata nadami, shallaytada ilaalinteedana laazim. Nadamku waa qoomamayto weeyaan. Wastafriq shub addamca ilinta shub weeyaan, macnaha addamca bilbukaai ooyin baa looga jeedaa, oy weeye. Min caynin il xaggeedna ka shub, ishaasoo qadimtala'ad buuxsantay min almaxaarimi xaaraamyaalka fiirinteeda ka buuxsantay. Isha xaaraamta lagu fiirinayo maxaa kafaara gud u ah? Inaad ilaahay cabsidiisa la oydo soo maaha? Taasaa kafaara gud u ah. Waxaa la yidhaahdaa dumuucu lcayn waa kafaaratu, yacni kafaaratu lcayn weeyaan. Isha ilinta laga shubayo waa kafaara gudkeedii weeye, dembigaas kafaara gudkiisii weeye. Walzam laazim ximyata nadami, shallayto inaad laasimto. Nadamka laazimna wuxuu uga jeedaa markii qalad kaa dhaco shallaay oo dembi ka shallaay. Haddii shallaytada dembi laga shallaayo waa shardun min shuruudi towba. Ogaaw, toobada qofku markuu ilaahay usoo laabanayo shuruuddeeda maxaa ka mid a? Annadamu, yacni annadaamatu baa ka mida weeyaan, shallayto iyo qoomamayta ka mida baa la yidhahdaa, calaa dembi laga qoomameteeyo dembigii aad samayday. Waxaa ka mid a aliqlaacu canhu, dembigoo laga fuqo. Waxaa ka mid a alcasmu anlaa yacuuda ilayhi abadan, inuusan weligii ku laabanayn inuu go'aansado. Waa haddii dembigu adiga ilaah idinka dhexeeyo. Hadduu xaq bini aadam ku tacalluqo, waxaa shardi ka mid oo loo sii shardiyaa toobakeenka qofkii inaad cafi weydiisato ama aad xaqiisi u celido. Waa labadaa mid inaad hesho weeyaan. Istixlaal baa la yidhahdaa. Dunuubta markuu kabaa'ir ay yihiin, haddaan shuruuddaa la helin dembiga marna lagaa dhaafi maayo. Hadduu dembigu saqaa'ir yahay, waajib waa in laga tooba keeno, laakiin adoon xataa ka tooba keenin haddaad samaydo camal wanaagsan, ilaahay wuu kuu dhaafayaa weeyaan. Yacni mar walba ilaahay soo laabashadiisii dembiga waa lagaa rabaa inaad ilaahay usoo laabato.
Laakiin acmaasha dunuubta saqaa'irtaaba lagu dhaaf ee waxaan rabaa saqaa'irta waxa lagu dhaafo acmaasha wanaagsan weeyaan. Saqaa'ir kuwaas un baa lagu dhaafaa, macnaha acmaasha wanaagsan waxa lagu dhaafaa waa saqaa'irta weeye, kabaa'ir laguma dhaafo, kabaa'ir lagu dhaafin maayo. Marka taasuu nafarayaa weeyaan, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ruuxa dembiga ka soo laabta muxuu la mid yahay? Asaga oo aan dembi samayn buu la mid yahay weeyaan. Laakiin qofka dembi ka tooba keena asagoo dembigii ku dhex jira wuxuu la mid yahay qof Ilaahay ku jeesjeesaya baa la yidhaha, kalmustahzi'i birabbihi buu la mid yahay baa la yidhi. Aad baa looga dayriya weeyaan. Qofku haddii dembiga uusan ka soo laaban, al israaru bilmacsiyati macsiyatun baa la yidhahdaa. Dembigoo la daa'imo dembi kale kugu sii noqonay, ogaaw. Ilaa dembiga aad iska joogtaysato ayaaba dembi kala sii ah. Macnaha waxaad ku dawoobi kartaa inaad dembiga ka soo laabato. Ooyinta fadaa'isha ay leedahay, cabsi Ilaahoo loo ooyo, aad bay iyadu u tiro badan tahay, waana lagu ammaanay addoommada wan wanaagsan. Wakhaalifi nafsa washaydaana wacsihimaa wa inhumaa maxadaaka nusxa fattahimi. Wakhaalif khilaaf annafsa, nafta khilaaf, washaydaana shaydaankana khilaaf, wacsihimaa labadooda ku caasiyow. Wa in humaa, in iyo isim islama xiriirsadaan. Wa in maxadaaka haba kuu caddeeyeen, humaa labadoodu maxadaaka haba kuu caddeeyeen annusxa maya, wa in humaa, wa in maxadaaka hadday kuu caddeeyaan, waa shardi, humaa labadoodu maxadaaka annusxa naseexo hadday kuu caddeeyaanna, fattahim, waa reeban tahay weeyaan. Fattahimi waa shicirka dartii. Fattahim tuhmayso, hadday wax naseexaa kuu muujiyaan ha ka aqbalin. Nafta khilaaf, wa khaalifi nafsa, nafta khilaaf weeyaan, washaydaana shaydaankana khilaaf, wacsihimaa labadooda ku caasiyo. Wa in humaa labadoodu maxadaaka hadday kuu caddeeyaan annusxa naseexana, fattahim tuhmayso. Nafta iyo shaydaanka maxaa la soo hormariyey? Naftaa la soo hormariyey, lianna nafta cadaawadeedu waxaa la yidhaahdaa waxay naftu la mid tahay, yacni waxa weeye sadiiq qof kula ah, saaxiib, laakiin cadow kuu qarsoona. Saaxiibaad u malaysaa, laakiin waa cadow kula jooga. Waa sadiiquka alkhafi, macnaha waxa weeye waa caduwuka alkhafiyu weeyaan, cadowgaagi qarsoonay weeye naftu. Nafta oo laga taqallusiyo oo laga adkaado oo la khilaafo ra'sulcibaada wa awalu maraatibi sacaada ayay leeyihiin suufiyada. Sacaadada Ilaahay loogu dhowaado maraatibteeda meesha ugu horeyda waa naftoo la khilaafo. Waxa weeyaan nafta oo laga adkaado waa cibaadada asalkeedii weeyaan. Waxaa la yidhi dad rag ka mida culummada, macnaha ragga waan wanaagsan oo ahlullaahida ah, ayaa la su'aalay, su'aal baa la weydiiya baa la yidhi, noo sheega baa la yidhi shayga la yidhaahdo shayga Ilaahay loo wax loogu dhowaado waxyaabaha ugu fiican oo addoonka uu martabo iyo darajo uu ku gaari karo, noo sheega baa la yidhi. Markaasay waxay dhaheen waa naftaada inaad ka adkaato oo naftaada aad gowracdo, taasaa ugu horrayda bay dhaheen wax Ilaahay loogu dhowaado. Qofka naftiisa inuu ka adkaado oo waxyaabaha ugu horreeya oo Ilaahay ugu dhowaan karo, waxyaabaha ugu horreeya Ilaahay ugu dhowaan kara weeyaan. Marka nafta iyo shaydaanka labadaas waa laba cadow cala xaasi, labaduba cadow weyn weeyaan. Acdaa acdaa'ika nafsuka allatii bayna jambayka ayaa la yidhahdaa. Acdaadaada midda ugu cadowsan waa nafta adiga dhexdaada ku sugan, waa cadowga koobaad weeyaan, cadowga koobaad. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam duulaankii la dhihi jiray qaswatu Tabuuka markuu ka soo laabtay wuxuu yidhi: rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbari. Jihaadka yar baa lagu tilmaamay dagaalkii gaalada, u fiirso, laakiin naftiya shaydaanka in lala dagaalo waa jihaadkii weynaay weeyaan, waa jihaadkii weynaay. Marka maqaamka ugu sarreeya oo qofku uu meel ku gaari karo waa naftiisa inuu ka adkaado weeyaan, waa naftiisa inuu ka adkaado. Culummada qaar baa la weydiiyey islaam, maxnaa islaamnimada maqaamka ugu sarreeya muxuu yahaba, maxaa islaam lagu gaaraa baa la yidhi. Markaasay dhaheen dabxu nufuus bisayfil mukhaalafati bay dhaheen, naftoo la khilaafo Oo seefulmukhaalafa lagu macnaha waxa weeye naftoo la gowraco baan rabaa, oo seefta khilaafidda lagu gowraco. Haddii shaydaanka iyo naftu wax walba ay ku tusiyaan oo ku dhahaan, yacni waxa weeye shaygan iyo shaygan iyo waxaana kuu fiican sameey, ha ka aqbalin, lianna labadoodu waa cadow joogto ah, waa cadow joogto ah weeyaan. Haddii maalanba waxa weeye ay macnaha waxa weeye ay waxaana fiican naftii ku tiraahdo, marna ha ka yeelin weeyaan. Naftiiba waxay ku dhaheen, ma naftaada u dhimri, sidaan ha yeelin, naftaada dhibkan ka dhaaf, naftiya waxa weeye iyo shaydaankiiba ku heshiiyey, ha ka aqbalin buu ku leeyahay. Walaa tudic minhumaa, ha ka adeecin, khasman, mid doodaya, walaa xakaman, mid xaakimana ha ka adeecin. Fa anta adigu tacrifu, waxaad oqoonsanaya buu yidhi, kayda alkhasmi, midka doodaya hagardaamadiisa, iyo walxakami. Walaa tudic minhumaa, xaggooda ha ka adeecin, khasman, mid doodaya, doodaha ha ka dhigan, walaa xakaman, xaakimna ha ka dhigan. Fa anta adigu tacrifu, waxaad oqoonsanaya, kayda alkhasmi, midka doodaya hagardaamadiisa, waa nafte eh, walxakami, xaakimka oo shaydaankii ah maalanba shartiisa iyo hagardaamadiisa waad oqoonsanaya buu kuleeyahy. Haddii maalanba caqliga qofka wuxuu ugu yeeraa baa la yidhi khayrka, naftiiyo shaydaankuna maxay ugu yeeraan? Sharta. Waxaa dooday caqligii iyo naftii, markaabay shaydaan xaakim ka dhigteen. Ama waxaa dooday caqligii iyo shaydaankii, naftii bay xaakim ka dhigteen. Mar walba haddii xaakimkaagu ou noqdo qofka kula doodaya, miyaad liibaanaysaa? Mar walba shaydaankii haddii aad naf xaakim ka dhigato ama aad naf ka dhiga shaydaan ka dhigato, mar walba adiga unbaa khasaara buu kuleeyahy. Marka waxa weeye waad oqoonsan doontaa midka doodaya ama xaakim kuu noqonaya, hadduu ama shaydaan noqdo ama naf noqdo, hagardaamadiisii ha aqbalin. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 11aad ee fasiraadda qasiidatulburda. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.